Waxaad ka warhaysaan inay soo bateen dunuubtii dhaca iyo tuugada iyo muxuu ahaa waxaa loo yaqaana gang streetka ay soo bateen magaaladan Xamar ay ku soo bateen. Taana waxaa looga fadhiyaa ama kala dardaarmayaa hawl adag oo muxuu ahaa intaan kaga anigu isleeyahay, waxaan isleeyahay intaad kaga sii jeedeen doorashooyinka iyo waxaas ayay muxuu ahaa waxaana bilowdeen. Laakiin waxaan rabaa ciidanka inay u diyaar garoobaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, sidii wax looga qaban lahaa dadka tuugada ah iyo caruurta muxuu ahaa habeenkii wax dhacaya. Waxaa la rabaa dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, degmooyinka, ciidanka booliiska, dhalinyarada inay gacanta isqabsadaan. Sida keliya oo waxaan lagu tirtiri karaana waxa weeye in laysu tago oo loo tashto oo ciyaalka waalidkood lala hadlo oo guddoomiyeyaasha degmooyinku ay ka qayb qaataan iyo waaxyuhu sidii amniga ay waaxyahooda iyo degmooyinkeeda ay u sugu lahaayeen. Booliisku wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo oo gacanta la qabto. Waxaan u malaynayaa maadooyinkii hadda waxa tababarkani dhammaaday lagu qaatay waxaa ka mid ahaa sidii dadweynaha gacan looga heli lahaa, sidii loo daryeeli lahaa iyo sidii loola dhaqmi lahaa. Marka muxuu ahaa arrinkaas waxaa la rabaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay u soo jeestaan, ka warhayaan. Waxaa kaloo oo iyadana aanu rabnaa inaanu ka hortagno dhaqan xumada xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebaha Liido iyo badda saaran u badan ee akhlaaq xumada ah ee aanu waadha u samaynay hoggaan cusub oo hoggaanka diinta iyo dhaqanka la yidhaaho oo aanu howlgelinay oo hawshiisii meel fiican noo marayso in la cirib tiro. Maxaa yeelay carruurteennii, gabdhaheennii iyo wiilasheennii iskuulka dhiganayay waxaa magaalada ku soo batay mukhaadaraad kala duwan. Hawshaa mar baan loo wax laga qabtay. Waxaan rabaa hawshaa in la sii wado. Taliyaha qeybta guud, taliyayaasha qeyb afarta waaxooda qeybaha Xamar iyo taliyayaasha saldhigyada mas-uuliyaddaas saaranta, iyagoo gacan ka helaya hay-adaha kale ee madaxa bannaan ee qeybaha fadhiyada kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa qodobka labaad ee aanu rabno in la cirib tiro, magaaladan laga cirib tiro, si akhlaaqda iskuulkeenna iyo ardadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna loo hagaajiyo. Hoggaanka diinta iyo dhaqanka ee dhowaan la magacaabay, saraakiilna lagu assignment gareeyey, isagoo la kaashanaya degmooyinka, waxaa laga rabaa inay magaaladan laga suuliyo dhaqan xumada meel kasta oo lagu hayo degmooyinka. Waxaa hadda muxuu ahaa hadda guryaaba la ijaartaayo magaalada iyo awal way ka soo bilaabatay zona Liido, laakiin hadda magaaladii oo dhan ay ku soo fadday. Waxaaba ka daranaa leeyahay Hodan iyo Howlwadaag. Dhammaan meelaha muxuu ahaa habeenkii lagu caweeyo oo dhan oo aan sharciga haysan oo dhaqan xumada lagu hayo, ciidanka booliiskay u taallaa inay gacanta ku dhigaan oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed dhaqankooda ay u soo celiyaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.